Waa dowlado wadaniya rasaas, ninkii doondoonta dacaar bay waraabiyaan, hablaha luquntooda luul bay ku daabacaan, lacagta ma tirshaana miiskay ku daadiyaan, harmi ma dhuuqaana diinta dareeriyaan.
Adaa malab Ciise moodoo dacarka leefe, waryaa laba laboy maxaa lagu soo lugooy? Salaamu calaykum.
Soo jeeda beesha Ciise oo qasiido ku soo karbaashay ninkii Sheekh Labalaba ahaa. Ninkan ayaa dhowr mar oo horena qasiidooyin ku soo karbaashay Sheekh Labalaba, laakiinse Sheekh Labalaba mar keliyana uma soo jawaabin ninkan. Markaas ma laysdhihi karaa Sheekh Labalaba wuu nabay ninkan oo wuxuu ka soo qaaday qof jibiya? Haddaba aan u soo laabanno midhaha qasiidadane. Qasiidadan ayaa ah mid midho macaan oo ay jeclaysanayaan dhegaysiga dheguhu, waana qasiido midho culus oo wax badan sharaxaysa. Haddaba waa isweydiina, maxaad ka fahantay qasiidadan? Adiguse ma kugu socotaa midhaha qasiidadani oo ma yihiin kuwo aad u bogtay oo ay jeclaysanayaan dhegahaagu?
Lugooy. Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiidow.
Adaa malab Ciise moodoo dacarka leefe, waryaa laba laboy maxaa lagu soo lugooy? Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiidow.
Ninkii balaqaaday baa qaadiriya doonte, adaa qastay oo qasaa'id qola ku qaade, warnay qadar iyo Ilyaas qoortaa ku goyn. Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiidow.
Adaa war caqliga gelayn iyo ciidan sheegto, adaa ceeboobay oo awliyada caaye, cadaawiya booq cashuur bay kaa rabaan. Salaamu
Waa ninku magac weyna. Ninkan ayaa la magac baxay Sheekh Labalaba Dile, waana nin la dhigaayo Sheekh Labalaba siiqada luqada, waana nin midho waaweyn. Markaad dhuucdo midhaha qasiidadan waxaad dareemaysaa in nin weyne ku farayaraystay midhaha qasiidadan. Haddaba adigu moo bogtay midhaha qasiidadan markii aad dhegaysatay ee aad dhuuxday murtida macaankooda? Ma yihiinse kuwo inaga bareejayn kara midhihii Sheekh Labalaba tirin jiray? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad ka fahantay qasiidadan qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufigi samahadiidow.
Adaa war caqliga gelayn iyo ciidan sheegto, adaa ceeboobay oo awliyada caaye, cadaawiya booq cashuur bay kaa rabaan. Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufigi samahadiidow.
Adaa ambad oo Ibliis baa amar ku siiyo, albaab la garaacin bay kugu aadiyeen, adkayso adaa indholow oo dajiir. Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufigi samahadiidow.
Adaa ambad oo Ibliis baa amar ku siiyo, albaab la garaacin bay kugu aadiyeen, adkayso adaa indholow oo dajiir. Salaamu calaykum suufigii samahadiido.
Salaamu calaykum suufigi samahadiidow.
Ninkani qaylada basoo balan kuu qisoode, qabiil awliya malow waa qaadiriino, qabriga diinta iyo qur-aan baa kaga qornaaye, qabriga eebbuhu dhammaantood ha u qabooy. Ninkani qaylada basheeqiiqa isku qarin, wax kale ku qadhaabo awliyada qiim. Salaamu calaykum suufigii samahadiid.
Ninkan ayaa ka soo jeeda hayb ahaan beesha Ciise. Sidaas oo ay tahay waxa uu u soo karbaashayaa Sheekh Labalaba. Waxa uu ka dibaaqaya qasiidooyinkii karbaashka ahaa ee uu u soo tirin jiray Sheekh Labalaba beesha Ciise. Sidaas awgeed ayuu ugu soo tiriyey qasiidadan. Marka aad dhegaysato ee aad dhuuxdo ayaad fahmi kartaa ujeeddada qasiidadan. Haddaba adiguna dhegaysigaaga kadib falcelintaada qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe.